Xalqadeena hore waxay ku dhamaatay wiilkii Marcus oo soo kaxaynay wiilkii Guy, kaasoo rabay inuu soo geeyo magaalada. Haddaba xalqadii hore nooga sii wada asxaabay ee fadlan muuqaalka like saara. Iminka inoo bilaaba xalqadeena maanta. Xalqadeena maanta waxay ku bilaabaysaa islaan. Islaantaas waxay iskaga joogta gurigeedii oo ubaxyo iska jarjaranaysa, iska beeranaysa oo nolol degan iskaga nooshahay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Guy kaasoo soo dhow magaaladii, wuxuuna ku idhahdaa wiilkii waan u dhownaya haddeed gurigii aan rabnay inaan imaano. In yar ayuu noo jiraa oo areada ku xigta weeyaan. Kadibna waxay yimaadaan gurigii, waxaana ka furtay islaantii, waxaana ku tiraahdaa waan kaaga mahad celinaya inay ugu dambeyn sanado badan kadib soo laabatay ee noloshaada ka waran, xiriir miyaad samaysatay, ma guursatay, ka waran xoolo noloshaadii. Wuxuuna ku idhaahdaa waxaad beeratay ubaxyo qurux badan ee ka waran xaaladahaaga, ana xaaladahayga waa okay. Kadib wiilku wuxuu ku idhaahdaa kan waa wiil Guy, waana wiil yar miskiina, waxaana ka keenay baadiyaha. Kaale waxaan Guy waxaan rabaa inaan wax kugu soo sheegay. Kadibna Guy baa dibadda u soo bixiyaa, wuxuuna ku idhahdaa Guy islaantani waa ayo? Mase wiilkii Marcus wuxuu ku idhaahdaa islaantani waxa weyn waa xaaskayga hore ee la noolaan jiray. Mase Guy uu la yaab, wuxuuna ku idhaahdaa haddaba adigu sideed u gaboobi waayday iyadoo u gabowday? Mase ku idhahdaa markaas ku sameeyay cilaajka, waxaana ku guuleystay mashruuc lagu tijaabinay dadka, oo markii anigu aan rabay inaan gaboobi rabo ayaa waxaan ka qayb galay mashruucaas. Kadib mashruucaan ku guuleystay, waxaan noqday wiil dhalinyara. Mashruucaasi oo ah in qof awoodda seefta yani ku jirta lacnad ahayd in loo yeelo. Kadib wiilku wuxuu yimaadaa islaantii, wuxuuna ku idhaahdaa ka war xaaladaha imika. Mase ku tiraa fiicanahay ee wiilka yar Guy kula socdaa. Wuxuu ku idhahdaa wiilka yar Guy naga qalleeyay ee maanta waxay laga helay romansiga jili lahayn. Kadibna wiilkii yar Guy wuxuu soo baxay dibadda, wuxuuna ku arkaa boor ay ku qoran tahay seef, taasoo ah seefta ciyaaraha. Kadibna meeshuu ka qayb galaa, wuxuuna arkaa seefo la isku dhacayo, laakiin la iskugu dhacayo si game camal oo kale oo Shiine ah. Kadib wiilkuu la yaabaa, wuxuuna soo baxday gabadh. Gabadhaasna waxay bilowday inay ninkii la dagaalanto oo ay ka badiso. Markaas wiilku wuxuu idhaahdaa mujarad licba wey waxani, yacni ma aha rucbaci khiyaaliya. Wuxuuna bilaabay inuu dibadda iskaga soo baxo isagoo la yaaban ciyaarta. Dhanka kale gabadh waxay bilowday dadku mahad celiso. Xagaasna waxaan ka ogaa inay shacbiyad badan leedahay sida Soofaan oo kale. Dhanka kale aan soo laabano islaantii ninkii. Kadib ninkii islaanta waxay bilaabeen waqti iska qaataan, iska sheekaystaan oo iska jeesaan. Markaasaa islaanta waxay tiraahdaa heestan ka socota musiiqada ama yani meesha ka socota waan ka helaa, waxaan xanuunta lugaha. Kadib wiilku wuxuu bilaabay lugaha inuu dib yani u daweeyo oo uu u xineeyo. Waxay ku tiraahdaa sanado fara badan ayay ku taa dambeysay inaad saa lugaha igu xineysid, waana kuu xiisay xaaji. Markaasuu wuxuu ku idhaahdaa anigaa kaa daran yacni kuma sii fogaanayno ee xoogaa is amaanaan oo sawiradooda isla geli jireen ayay istusaan, midna midka kale ku faraxsan yahay soo laabashadiisa iyo noloshii dheereed kadib. Islaanta waxay bilowday inay soo cararto dhankii qolka. Markay saa soo cararto waxaa dhaca moobil, moobilkaasna cod baa ka soo muuqda. Codkaasna wuxuu leeyahay ugu dambeyn cudurku kugu soo laabtay oo mar labaad cudurku kugu dhacay, waadna dhiman rabtaa ee diyaargarow. Markaas wiilku wuxuu bilaabay inuu qol soo galo, wuxuuna ku arkaa sawiro dhiig leh waxyaabo kale. Kadibna islaanta ay imato, waxayna ku tiraahdaa intaad iga maqnayd waxaa samaystay xiriiro, xiriiradaasoo yacni sun ahaa oo dad xun ayaan bartay. Dhanka kala soo laabana gabadha taajirada ahayd ama yacni shacbiyadda lahayd. Kadib gabadha waxay bilowday inay soo dhaqaaqdo dhankii bathroomka, waxaana kasoo dabagalay nin, wuxuuna ku idhaahdaa waan ku jeclahay ee fadlan iga aqbal jacaylka, indhahayga fiiri. Markaasa gabadha waxay ku tiraahdaa adu yaa tahay horta, ilmo yar baa tahay oo caan ahayn oo xoolaan aan haysan. Markaasaa sidaad ugu dhiiritay inaad jacayl soo bandhigatid, hor soco doqon baa tahay. Markaasaan arkaynaa ninkaasna wuxuu soo xasuustaa in ninkii seefta lacnada ay la dagaalameen. Haddaan soo laabana gabadhii caanka ahayd. Gabadhii caanka ahayd waxay soo dhaqaadaa luuq, waxayna ku aragtaa ninkii. Markaase ninkii wuxuu mar labaad ka codsaday inay jacayl soo bandhigto, laakiin waxay bilowday la dhacda boorso. Markaas waxaa sheeda arkay ninkii lacnada yani seefta lacnada haystay. Markaasaa ninkii wuxuu bilaabay inuu adkeysan waayo boorso ay la dhacayso, wuxuuna bilaabay inuu gabadha si xun u garaaco, feer iyo laag la dhaco oo madax gidaarka ugu jiijiido. Markaasaa seeftiiba hal mar soo duusha, wuxuuna la hadashaa isla gabadhi, waxayna ku tiraahdaa fadlan hal mar inuu isticmaal. Gabadhi waxay bilaabay inay isticmaasho. Markaasaa gabadhi waxay bilaabay wiilka inay ku googoyso seeftii oo nafta kaga saarto. Dhanka kale soo laabana odaygii iyo islaantii waxay iska yimaadeen dhankii nahriga ama webiga. Islaanta waxay bilaabay webiga isku eegto, waxayna kasoo dhex muuqan markii ay yarayd. Markaas odayga wuxuu ku idhaahdaa imiga ninka waa oday, ha u malaynina wiilka dhalinyara, waqtigu isbedelaa. Waxaan soo laabana gabadha caanka ah. Gabadha caanka waxay bilaabay inay dhulkay gugubto oo yacni meeshii ay ka dhigto fowdo. Waxaana soo gaaray wiilkii, wuxuuna ku idhahdaa jooji waxaad samaynaysid. Markaasaa gabadha ku tiri ayaa tahay, waxayna kusoo tuurtaa darbad naara. Markaasaa wiilku wuxuu bilaabay inuu iska dhigo oo isticmaalo seeftiisii. Kadibna isagii iyadii bas dagaala, waxayna ku idhaahdaa adu yaa tahay ku idhaahdaa. Markaasa ku tiraa way ogaan doontaa. Hawsha laabana odayga islaantii. Islaantii waxay ku tiraahdaa toobka waa toobkii markaan guursaday yani ama aad guursatay aan meel dhigtay, ilaa haddana sidii buu u yaalaa. Markaasna markaan quruxda badnaa dhalinyarta ahaa, laakiin hadda cajuusad ayaan ahay. Markaas odayga wuxuu ku idhaahdaa inuu niyadda u dejiyo ku idhaahdaa isteji, anu dhalinyarnimadii markaa ay arkaysid ma umalaynaysa inaan dhalinyar ahay, anigu oday saadoo kalean ahay oo gaboobay, anigu baa dhalinyar iyo qaliin isku sameeyey ee dhalinyar ayaan ahay, ee fadlan niyadda isdeji, waana noolaan doontaa ee ha iga dhiman fadlan.
Islaantuna waxay ku tiraahdaa cudurku igu sii saa'idi rabaa ee fadlan waan ku salaamaya, yani dhankii aakhirana aadi rabaa. Islaantuna way geeriyootaa. Hoos u laabna wiilkii gabadh yareed. Wiilkii gabadh iyagoo isdagaalaya ayaa meesha waxa soo gaara Marcos. Wuxuu bilaabay inuu kusoo tuuro darbadii iftiinka ahayd oo inuu wiilka ka celiyo. Wuxuuna bilaabay wiilku inuu soo dhaqaajiyo oo ku idhaahdo islaanta way iga geeriyootay, haddana aniguna waan geeriyoon rabaa oo yacni waan gaboobi rabaa. Waxaan maqli jirin hadduu geeri ku dayso ma gabow baa ku day. Haddaba animigu suu socdon baa qiso kalena loo bilaabay asxaabe. Waxaana tusaya islaantaas oo islaanta taajirada, waxayna yacni la hadlaysaa shaqaalaheedii. Waxayna ku tiraahdaa hawl sideedii saan rabay u socdaa soo maha? Masuu ku shaqaalaheedii haa, saa rabta socon u socotaa. Waxayna ku tiraahdaa kale hadda masaajkii samee, kii masaajkii u sameeya. Markaasaa islaanta iyadoo wiilkii la hadlaysaa ayaa islaantii waxaa la hadlaa mid kamid a shaqaalaheedii, wuxuuna ku idhaahdaa ugu dambeyn waa helay kansigii yacni qaraasinada ama dadkan burcad badeedku ay kaga tegeen. Markaasaa ku tiraa kansiga soo saar, maxaa ku jira? Kadibna waxay bilaabeen kansigii furta islaantii, waxayna ka aragtaa khamri iyo waxyaabo kale. Kadibna khamrigan waa khamri qaali ah oo sanado badan la isticmaali jiray. Mid kamid a ku tiraa dhadhami, waxa laga yaabaa inuu sun yahay iyo kale. Kadib ninka wuxuu ku dhahaa macaan yahay ee adiguba hoo dhadhami. Islaantii waxay bilaabeen dhadhamiso ay cabto. Dhan kale waxaana la tusaa wiil raysla ah ama timajara ah, wuxuuna imatay gabadh. Waxay ku tiraahdaa timahayga waxaan rabaa inaad si fiican igu jartid. Markaasuu ku dhaha waan yar fikrayso. Kadib markuu fikro waxa kusoo dhaca fikrad, wuxuu bilaabay timaheeda si fiican ugu googooyo oo ugu jaro. Kadibna wuxuu ku idhaahdaa timahaaga ka walwalin, waxay noqon doonaa kuwo yacni moodalo qurux badan. Waxayna ku tiraahdaa anuu xafladeen raba inaan tago ee fadlan si fiican igu jar. Kadibna timaheeda ayuu tusaa, wuxuuna ku idhahdaa waan dhamee, feeri timahaagu say yihiin. Kadibna waxay ku tiraa waa mahadsan tahay. Hoos u laabna islaantii raggii iyo iska baashaal iska sheekaysanaya ayaa islaantii waxay tiraahdaa waxaan guursaday shan nin, shantii nin bay iga geeriyoodeen, haddana guuri diyaar uma yihi. Waxaan rabaa inaan qani noqdo oo iska noolaado, nolosha ii fadhiso. Waxaana ku jira baddan hoosteeda dahab badan, dahabkaas badan oo raba inaad soo saarto. Mase midkan wuxuu bilaabay inuu sheeko ku dhahdo waxaa jiray rag, raggaas waqtigooga waxaa la qaban jiray ciyaaro ciyaaro laysku degdegaali jiray. Waxaana jiray wiil yar. Wiilkaa maalin maalmaha ka mid ah aabihii ayaa laga dilaa. Aabihina wuxuu ahaa mid seefaha sameeya. Wiilka yaraa wuxuu bilaabay inuu murugoodo ooyo. Kadibna seef meesha taalay oo aabihii lahaa ayaa waxaa la hadashaa lacnadii ku jirta seefaha. Waxay ku tiraahdaa mar uun qabso oo ilada ani yacni i isticmaal, waxaana balan kuu qaaday inaad la dagaalami doontid oo ka adkaan doontid kuwii aabbaha dilay. Kadib wiilku wuxuu yimaadaa mubaarada ama ciyaartii, wuxuuna bilaabay inuu raggii la dagaalamo. Waxayna iswaajahaan kii aabihii dilay. Markuu ninkii sheekada dhameeyo ayaa islaanta waxay tiraahdaa hada kalaamul faariq, ama yacni waa hadal beena oo waxba ka jirin. Markaasaa waxaan arkaynaa wiilkii wuxuu noqdaa wiil moodala oo dad fara badan yacni caarid asiya ama yacni dad yacni wax xayeysiiya u noqda, dharka waxaa xayeysiiya. Waxaan la hadashay gabadh interviewga, waxay ku tiraahdaa maxaad raadinaysaa oo noloshan yacni hami aad ka leedahay? Masuu ku waa inaan helo gabar timo dheer. Maasaa gabadh waxay ku tiraahdaa haddaad heshay gabar timo dheer maxaad ku fali? Masuu ku waan dilayaa. Maasaa gabadh waxay naxdaa, waxay ku tiraahdaa maxaa ku fikiraysaa? Masuu ku tiraahdaa kaliya waa imsax, yani waan kaftamayaa. Kadibna wiilku wuxuu soo qaatay gaadhigiisa. Intuu gaadhiga ku jiray wuxuu soo xasuustaa dhacdo ku dhacday, dhacdadaas oo ahayd walaashii la dilay. Walaashii markii la dilayna ciddii dishay uusan garanayn. Markuu meel fiiriyeen uu arkay gabarh timo dheer taasoo haysata leeb. Walaashiin waxa lagu dilay qaanso. Markaasuu xaggaas wuxuu ka cadaataa in yacni gabadhaas ay dishay. Hawsulaana islaantii taajiradda ahayd. Islaantii taajiradda waxay ugu dambe waxay heshaa dahab fara badan, noloshu way u fadhiisataa say rabtay inay u noqotaa. Markaasaa mid kamid waxay tiraahdaa aa wiilku naga maqan yahay. Kadib waxay soo dhaqaadaa dhankii xamaamka si uga eegto ninkii. Markaasaa ninkii waxay aragtay in xadhig lagu dildilay oo la dilay. Dhanka laga soo laabana wiilkii timajaraha ahaa. Timajarihii maalin maalin kamid waxay matay gabadh, gabadhaasoo timo dheer. Kadib timaheed markuu saa u qabto uu arko timaheedu inay yihiin timo dheer ayuu naxaa, wuxuuna yidhahdaa tan waa tii walaashay dishay. Maase wuxuu gabadhii ku tiraahdaa waad ifahantay ee fadlan horta ii dhamee timaha. Waxay bilaabeen sheeko uga sheegayso, sheekadaas oo inay jiraysay islaan jiniyad ahayd oo dadka dhibto, dadka liin jirtay. Maalin maalmaha kamid iyadoo nin dishay oo yacni isla uu dhintay ayaa midka wuxuu bilaabay inuu laf geliyey ka geliyay dhanka laabta. Kadibna ay islaanta jiniyadda xaa u geeriyootay. Laftii uu geliyeyna waxay noqotay seef lacnadaysan oo qof walba disha. Hama soo laaban islaantii iyo raggii. Islaantii rag islaanta waxay bilaabeen raggii ku eedayso ku tiraahdo iniga ayaa dilay, adiga ayaa dilay. Maase midka waxa fikrad kusoo dhax wuxuu idhaahdaa bal ka war haddii uu dilay ninka ustaadka ahaa ama ninkii yacni macalinka noo ahaa. Mase ku raahdaa markaase tiraahdaa hamaan ka filinayma kaas ma dili karo macaline. Mase islaantu iyadoo yaaban oo isle haraaraadino ayaa waxay bilaabeen mid kamid in qayladiisa maqasho. Kadib islaanta waxay bilaabeen dhanka usoo dhaqaaqday qaylo ka yeeraysay, waxayna aragtaa raggii oo la wada dilay oo geergeeriyooday. Mase islaanta iyadoo naxsan yaa dilay yacni raggii dilay ayaa dhanka waxaa laga qabtaa qoorta xadhig, waxaana kaga qabtay ninkii macalinka ay sheegayeen. Mase ku tiraahdaa fadlan iska daydaa. Ninkii soo qoorta ku haya ayaa midi wax laga geliyaa dhabarka, waxaana ka geliyaa shaqaalaheedii. Mase shaqaalaheedii ku tiraahdaa fadlan aniga badbaadi, dahabkana qayb kamid oo ku siinaya, labadeedana waa isguursan doonaa. Mase kule adiguna waad geeriyoonaysaa. Wuxuu bilaabay inuu badda ku tuuro. Markuu badda ku tuuro islaanta waxaa la hadasha seefta lacnada ahayd, waxayna ku tiraahdaa fadlan mar hal mar un isticmaal. Kadibna islaanta waxay bilaabay seefta in isticmaasho.
Dhanka kala soo laabna gabadhii wiilkii. Gabadhii iyadoo iska socota ayaa waxaa la hadashay gabadhi, waxayna ku tiraahdaa: "Waan ogahay inaad daba socotid oo aniga in iga daba shaqaynaysid. Kaale, wax baan rabaa inaan ku siiya maanta. Waxaasan wax weeyaan waa hadiyad, hadiyad qaali ah oo silaaxa oo haddii aan jidhkaaga geliyo ma geeriyoon doontid." Waxayna bilownay silaax iska soo saarto oo wiilkii geliso. Wiilkiina wuxuu dareemaa xanuun. Kadibna wuxuu iska yimaadaa shaqadiisii. Subaxnimadii markuu shaqada yimaado, waxaa la hadashay islaantii, waxayna ku tiraahdaa: "Xaaladaha ka war?" Masuu karaada: "Xaaladaygu waa okay. Haddana waxaan rabaa inaan arguto oon u argudo walaashay." Xalqadeena xagaas noogu dhamaysa, asxaabay. Ee fadlan muuqaalkan waxaa jaba like saar, subscribe saar. Maca asalaama, washuufakum fi xalqa jaaya.